Gudoomiyaha gobolka Salal, Mudane Cabdi Siciid Faahiye Allaale, ayaa magaalada Garbadadar ku tegay kormeer indhaindhayna. Waxaa gudoomiyaha magaalada Garbadadar kusoo dhaweeyey maayirka degmada Garbadadar, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, maamulaha jeekanka magaalada Ashacdo, isku duwaa xanaanada xoolaha gobolka Salal, maamulaha iskaashatada kalluumaysiga. Gudoomiyaha gobolka Salal ayaa socod luga kusoo maray goobaha arrimaha bulshada sida cisbitaalka guud ee degmada Garbadadar, iskuulka farsamada gacanta, saldhigga booliska. Ugu dambeyn wuxuu gudoomiyuhu shur ballaadhan kula qaatay waayeelkii waxgaradka magaalada Garbadadar, dowladda hoose degmada Garbadadar, waxaana hadaladoodii kamid ah.
Degmada Garbadadar, barasaabka cusub Cabdi Siciid Faahiye. Waxaa kaloo maanta la socda taliyaha qaybta Selel oo isna maanta halkan noo yimiday, oo ah dee meesha laga maamulo Garbadadar. Waxaa kaloo socda isku duwaheenii Kingo oo isna xanaanada xoolaha, Cumar maamulaha kistanka Caasha Caddo isagana la socda. Waxaa kaloo inala socda, mogtahay, waxaa kaloo Salaamaan Abaadir guddoomiye. Halkan waxaa fadhiya guddoomiye, insha Allah, waxay xildhibaanadii degmada Garbadadar laga doortay oo inta badan log hayaa. Waxaa kaloo jooga cuqaashi Garbadadar oon loo kala hadhin maanta soo dhaweyntaada, insha Allah dib aan gaadhsiiyo. Kolley degmada Garbadadar haddaan waxoogaa warbixin yar ka siiya guddoomiye, Garbadadar laba meelood bay hoos timaadaa sida caadiga: marna Saylac bay hoos tagtaa, marna Lughay hoos tagtaa. Marka waa siyaasad kalaa dee berigaasi loo sameeyaan u maleeyaa, laakiin labadaa meeloodba waanu tagnaa. Maamulka oo kale dee Saylac baan tagnaa, hadday xildhibaan tahay iyo hadday caafimaad tahay, wixii kalena waxaan galnaa halkaasaan galnaa. Halkan waxaa kaloo ku aan iloobay dhammaan shaqaalihii dowladda ka shaqaynaya, hadday caafimaadkii tahay, hadday maamulihii dugsiga tahay hoose ka sare, xanaanada xoolaha, waxaasoo dhan baa wada jooga, taliyihii Garbadadar. Marka insha Allah kolley iyagana warbixin bay naga siin doonaa hadduu Ilaahay gaadhsiiyo, bal iyaga laftoodu waxay bal dhibaatooyinka haysata iyo dee iskuulka iyo xaaladooda, insha Allah hadduu Ilaahay gaadhsiiyo. Kolleyba dee goor gaaban hadalkee gaaban baa la yidhahdaa.
Marka horeysa waxaan aada usoo dhaweynayaa, kal furan iyo laa furan buu kusoo dhaweynayaa barasaabka iyo dhammaan wafdiga ku wehelinaya safarkiisa. Intaa kadib, anigu xagga waxbarashada dugsigaa sare ee Garbadadar umaan laba qodob ka yar taaban haddii la idhaahdo. Waxbarashadu kulley waxa ugu muhiimsan dadku ay ma ay ku horumaraan ama dib ay ugu dhacaan. Marka Garbadadar ma ay lahayn dugsi sare tan iyo 2003, 2021kii ma ay lahayn dugsi sare. 2021kii ayaanu maxaydaanay waxa weeyaan bilownay inaynu dugsi sare u bilowno haddii la idhaahdo. Marka waxay ahayd 21kii ilaa iyo imika ayaan wadnaa. Waxa weeyaan si wanaagsan baynu usoo socotay, macallimiin tiro yar iyo arday tiro yar baa xilligaa bilaabay. Imika waxa jooga arday 100 ku dhow iyo macallimiin 7 ku dhow baa ka howlgasha. Iskuulku dhibta uu leeyahay imika ama dhibaatooyinka ama challengeska haysta haddaynu mid iyo laba ka taabto, waxaa ka mid ah in una lahayn fasalkii form four. Iminkana ay ku dhigtaan ardayda koobaadka iyo labaadka iyo saddexaadka sare, form one, form two, form three ay joogaan, isla markaana ayna lahayn meel ay galaan form fourka ay galaan ayna lahayn. Sidaa darteed loo baahan yahay qolka form fourka in la dhammaystiro oo maxaydan waxa weeyaan la bilaabo soo ugu dhaqsaha badan leh si loogu galo haddii la idhaahdo sanadkan marka ay ardaydani form three-ga ku jirta ay dhammaystaan.
Soo dhaweynayaa waftigan ballaadhan ee gobolka Salal maanta inoo yimid uu hogaaminayay barasaabka gobolka. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo degmadii Garbadadar. Hadal horta goor gaaban hadalkeed gaaban, marka wax kooban umaan odhan haddii la idhaahdo. Horta isbitaalka dee bulshada ayaa dhisatay oo bulshada deegaanka Garbadadar ayaa dhisatay, iskugu tegtay. Shaqaalaha joogaana waa shaqaalihii deegaanka inta badan u dhashay ee wax soo bartay unbaa jooga. Marka isbitaalku sida dee muddo wuxuu furan yahay 4 sana. 4taas sano waqtiyo dee kala duwan buu soo maray, caqabado kala duwan baa laga soo gudbay. Iminka meel dhexu marayaa, halkii laga rabayna weli ma gaadhin. Waxyaabaha u qabsamay waxaa ka mid ah isbitaalka shaqaalihiisa waa u dhammaystiran, ha koobnaadaan hana ku shaqeeyaan waqtiyo challenge iyo 24 hourkaba qofkii ha shaqeeyo, laakiin shaqaalihiisa u dhammaystiran marka dhan walba la eego. Marka la eego dhakhtarkiibaa jooga, shaybaadhkiibaa jooga, midwifekii oo umulisadii baa joogta, nurseski ka shaqaynayay iyagaasi isbitaalka way joogaan oo maadaama inkastoo hal hal qof yihiin oo 24ka saacadood wiigga dhanba uu halkaa qof shaqaynayo, wixii shaqadiisa dhankiisa kaga soo aagta, laakiin shaqaaluhu wuu joogaa. Waxyaabaha challengeska waxaa ka mid ah shaqaalahaas inay ku shaqeeyaan inta ugu badan ay tabarucaad ku shaqeeyaan.
Barasaabka annaga hadda isku markay horeyso waanu sheekaysanay in badan. Waxaan is leeyahay waa odaygii loo soo diray baan is leeyahay gobolka iyo degmadaba. Barasaab, degmada Garbadadar siduu maayirku sheegay laba dhinacba way hoos tagtaa.
Marka waxa weeye la sheegayo xildhibaanadii iyo waxa weeye caafimaadkii waxay tegaysaa degmada Lughayada ee gobolka Awdal. Marka ay tahay maamulkiina waxay hoos tegaysaa gobolka Selel. Dee markaan waxa weeyaan la yidhaahdo Garbadadar waxay u baahan tahay horumarintii iyo mashaariicihii, sida imika laga warramayo biyihii oo kale, water supply-gii, caafimaadkii, waxa weeye waxaasoo dhan laga warramayay. Dee waxay xaq ugu leedahay Barasaab waxa weeye inay ka hesho gobolka Selel.
Waan soo dhaweynaynaa wafdida uu wado ee warkacaya barasaabku Cabdisiciid Faahiye. Waxaan leenahay dadkaagiiyo degmadaadii aad mas-uulka ka ahayd ku soo dhowow. Ta labaad, waxaan leenahay kollay qaybo faahfaahsan baan looga sheekeeyey oo nimba laantii u qaabilsanaa yuu ka sheekeeyey, maskaxdaa lagu wada haystaa. Intaa baahi laga soo sheekeeyey waa wax meesha ka dhiman. Alxamdulilah, intaan haysanana Ilaahu noo barakee baan leenahay. Adigana waxaan ku leenahay ku khayr qaba oo gobolkan ku tirsannahay agoon baan ka ahayne, Ilaahay uu tuso dadkiisa iyo mas-uuliyadda xubinta uu ka yahay, yaanadna Ilaahay inuuna kuu dhib yareeyo xilka yaanan kaaga ducaynaynaa.
Barasaabka maanta joogaay waa barasaab deegaankan iyo degmadan u dhashay. Barasaabaan ku soo dhaweynaynaa, waanu ku helan, waan kula shaqaynaynaa. Raggii aan waxaan odhan jiray ma odhanayo halkan, rag badan baan ku calaliyeyo. Maxaan ku idhahdaa? Aan idhi war dumaashaaba habeen loo hoydaaye, martabadii dumaashana Garbadadar ugu qalmi weydaan ku nidhi. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad baan kula shaqaynaynaa. Wax badan baa laga soo sheekeeyo baahiyaadka daruurigaa ka mid a.
Miday barasaabkood iyo madaxda la socotay baa aad baan u soo dhaweynaynaa. Anugu waxaan beerley baan ahay, baahiyana way jiraan, baahidana Ilahay unbaa dabooli karaa. Wanaagsannahay, nabadgelyaanu qabnaa, nabadna wax ka wanaagsani ma jiro. Yaa adigana waan ku soo dhaweynaynaayo, weliba waxa noo dheer abtina waanu ku nahay. Ya marka ayaa marka waxa weeye Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Horta aad baad umahadsantihiin ka qaybgalkan iyo soo dhoweynta fiican ee quruxda badan leh ee aad noo samayseen, waad ku mahadsantihiin. Wafdigaan la socday oo guddoomiyuhuna soo kaxeeyey, sidaad noo soo dhaweyseen aad bay qurux badan tahay. Waa wax badanna waad kulley dib baad u dhigateen baan u malaynaya. Wax badanna iminka public baa la joogaa, wixii dib aad u dhigateenna kulley idinkaa dee nii taallaa hawshaasi. Laakiin mar kasta wuxuu u socdaa guddoomiyuhu u yimid xog waraysi bay ahayd. Xog waraysigina waxna waad siiseen, waxna dee way nii dambaysaa baan u malaynayaa. Ka aniga ahaan waxaan u soo raacay dee degmadan baan kasoo jeeda anigu, Garbadadar. Waxaana ku qoranahay isku duwey xanaanada xoolaha ee gobolkan. Xanaanada xoolaha, guddoomiye, halkan side bay ku lahayd beri dhawad aan nimid oon Mawlid la socday. Cabir baan samaynay meel xoolaad, waa meel bii'adda xoolaha ay ku fiican tahay beeraha. Dad badan xoolo waa xoolo dhaqataduna aad bay ugu badan tahay. Waxaan keennay talaagad weyn oo saddexda degmo kale aan oolin baa halka la keenay. Talaagadaasi ilaa imika, markii hore dowladda hoose iyo wasaaraddu bay iska caawin jireen. Hawl baan ugu soo baxday, hawshaas oo ah talaagadan lama dayrin karo oo wasaaraddiina meel weli umay dhisin. Waana talaagad weyn oo intaan ka keennay, anaa gacanteeda ku keenay, maayarkuna weli socday ahayd. Marka wasaaraddu waxay nagu tiri markii hore qarashka kirada annagaa bixinayna. Muddo kabacdi wasaaradihii isbedel waxbaa dhacdhacay, qarashaadkii way ku go'een. Marka in baa noo jooga halkan, doctora noo jooga iyo inama kalkaaliyaala. Iminka wiigga gudihiisa dawooyinkii wuxuu soo sheegay, xanuuno badan buu soo sheegay, dawooyin ku filan waan siiyey, isagaa warka sheegi doona.
Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiyaha waftiga wata maanta, magaranaysa, aan la socdo een ka midka ahay, maasha Allah. Madaxda halkaa fadhida, hadday noqoto isku duwan noqoto, saaxiibkay maxaan ku dhahdaa Kiko, kadalika Cabdilaahi, maasha Allah, dhammaan madaxda halkaa fadhida ee maanta reer Garbada ah iyo cuqaasha iyo salaadiinta halkaa fadhida, nin mas-uula madax ilaamijo, waxaad in leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Horta midda xigta waxa weeye, ninkani waa saban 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 ma soo socdaa Nuur Sugaalse, raalli ahaada.
Dee waxa weeye maanta horta dee oday maanta ciralahoy koofiyada dul taalla waxba u sheegi maaye, inaad wax ii sheegtaan baa qurux badnayde. Se waxaan leeyahay, waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa wax walba waa la toddoba bixiyaa. Maxaa la umusha waa la toddoba bixiyaa. Toddoba waa 7 maalmood, toddoba waa 7 toddobaad, toddobana waa 7 bilood, toddobana waa 7 sannadood. Waar bal ii dhegaysi. Maanta dowladda cusub ee maanta Cabdiraxmaan, Allaha janneeye, waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weeye. Waa mas-uuliyiintii maanta gobolka maanta Salal ay noo soo igmadeen weeyaan. Alxamdu lilah, madaxdeenna iyo mijaheennana cid inoo bedelaysa iyo cid kaloo maanta arlada inoo joogtaay oo kale oo la bedelaya waar may jirtaa? Waar ma jirta dee? Waar ma tahay mise ma haddee? Alxamdu lilah. Nebi Daawud calayhi salaam ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka inoogu soo sheego, wuxuu yidhi: Icmaluu aala Daa'uuda shukra wa qaliilu min cibaadiya shakuur. War waxaad samaysaa Nebi Daa'uud calayhi salaam siduu samaynayey falo oo sameeyo oo war addoommada inta mahad celinaysi ma in koobanba. Reer Garbadow, maanta waxaad haysaan dhulka qaarkood maanta lama hayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inta maanta iminka maanta wafdi ka ahaan Cabdi Siciid wafdigii uu watay uu soo kormeerayey, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, inta yar ninka hayaaya hadduu ku shukriyo inta badanna wuu gaadhaa.
Kolley anugu hadalka ma badinayo, laymana su-aalana layma weydiin oo dee waxba layma weydiin. Waxaan ka hadlaana inta badan waa amni ama aan qaabilsanahay. Mar haddaan amnigiina cabasha ka iman oo la nabad qabo oo nabadgelyo taama lagu jiro, aniga hadalkaygu iska gaaban yahay. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay magaaladan Garbadadar, degmadan oo aan saaka nimid. Guddoomiyuhu Hargeysu ka yimid, anna Saylac baa ka soo kalahay. Mar haddaan wax baahiyo oo nabadgelyo maanta loo qaba aanay ka jirin, Ilaahay baan ugu xamdina, Ilaahay baan ugu xamdina qabaa. Waxaanan leenahay halkaasoo ha laga kordhiyo amniga. Dee ciidamada bilayskunbaa ku howlane, dee intayna kalena aan garabka la qaban.
Mid waan ballan qaadaya inaan isku xidho Garbadadar iyo gobolkiisa loo ballan qaadaya. Midna waan ballan qaadayaayo afarta degme ee aan xukumo waa degmada ugu yar. Saylac way ka weyn tahay, Boon way ka weyn tahay, Xariiradna way ka weyn tahay. Haddana waa degmada ugu population badan, soo ma aha? Way kobcaysaa. Markaa Garbadadar haddii awal wax ka maqnaayeen, maanta wax ka maqnaan maayaan. Wax siyaada ah, wax siyaada oydaan lahaynna idiin dooni maayo. Aniga Ilahay wuxuu ogyahay cadaalad, cadaaladdaanoo fulinayaa. Waa biyaha maanta, biyaha waad ka dhargeysaan. Wasiirka biyuhuna waa deegaanka. Fariinta waan gaadhsiinayaa, waanan lulayaa intii aan luli karo. Fariintaana sideedan u geynaya, waan gaadhsiinayaa. Wixii xaqa u leedihinna waa ka helaysaan. Waa biyaha. Waxbarashada iyadana waan ku dadaalayaa. Wixii aan qaban karo ciddii lahayd waan gaadhsiinayaa haddii Ilaahay idhaahdo. Anna waa cusub hey duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.